Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed goordhow waxay gudaha u galeen madaxtooyada Hirshabeelle iyo guriga madaxweyne Guudlaawe uu ka degan yahay gudaha magaaladaasi. Laakiin madaxdii dhammaantood waxa ay sameeyeen hal arrin oo si weyn loola yaaban yahay, mucaaradkan ay ka careysan yihiin. Ciidamo ay mucaaradka rabeen inay dilaan oo wejigabax la kulmay kadib tallaabada ay sameeyeen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Jowhar maxaa ka soconaya? Miyay qaadan doontaa waqti ka badan intii ay qaadatay kiiskii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadyo ahayd? Dhammaan xoogahaasi aynu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib maalin wanaagsan. Maanta waa Axad ama waa habeenimo dabcan Axad ah, Isniina soo gelaysa, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 19-ka Abriil 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo urur ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya duulimaadyo shalay ay ku geysay Jowhar, ayaa goordhow gaaray madaxtooyada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale guriga uu Guudlaawe ka degan yahay magaaladaasi Jowhar, iyaga oo la wareegay guud ahaan amniga magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba xarunta maamulka uu ku shaqeynaya ee Jowhar iyo sidoo kale guriga sida gaarka madaxweyne Guudlaawe uu deganaa. Waxaa loo sheegay in aysan jirin wax dhib ah oo loo geysan doono, islamarkaana uu gurigiisa iska joogo, laakiin uusan sameyn karin wax dhaqdhaqaaqay siyaasadeed ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hogaamiyo. Marka ciidanka Gorgor ay gudaha u galayeen, waxaa soconayay shir deg deg ahaa oo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay lahaayeen, kaas oo ay kaga arrinsanayeen xaaladaha soo cusboonaaday ee ka dhex taagan waqtigan gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Ciidanka commandoska Gorgor ayaa waxaa loo ballan qaaday in ciidan kale oo dheeri ah loo diyaarin doono, waxaana gaadiid dagaal iyo ciidan tarabeela lagu diyaariyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu hubiyey ciidankaasi, waxaana ujeedku uu ahaa haddii culays uu ka yimaado dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe oo Guudlaawe xoogaa ciidanka uu haystay iyo kuwa maleeshiya beelo intuu isku abaabulo kuwa dowladda uu ka horgeeyay, in ciidankaasi lugta ay furaan, Shabaab sii dardaraan, waxay madax ku dhufan karaan ku dhuftaan, Jowharna ay madaxa geliyaan, Cali Guudlaabana ay soo qabtaan, halkaasina helikobterka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka soo saaran lagana soo dejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, xabsi gurina looga dhigo gudaha madaxtooyada Soomaaliya amaba xaafadaha Muqdisho kuwooda ugu amniga badan. Laakiin waxa cajiibka dhacay waxay tahay Gorgor markii ay u daateen madaxtooyadii iyo goobtii shirka uu ka soconayaba, dhammaan shirkii iyo wixii looga hadlayay waa la bedelay, waxaana madaxda Hirshabeelle dhammaantood ay isku dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in xisbiga JSP uu halkan ka talinayo, aragtidiisa ka shaqeynayso, sida wax uu rabay wax u soconayaan, wax kastana xisbiga looga dambeynayo. Isku day ayay rabeen inay markaasi doorasho ku qabsadaan, laakiin ay guud ahaan ka fashilantay. War-saxaafadeed uu akhriyey afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad ayuu ku sheegay in maamulka Hirshabelle uu taageersanyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay rabto inay ka yeelato waxa ka soconaya Jowhar, doorasho iyaga si gaar ah oo qabanaysan jirin. Wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda gargaar iyo waxaas in la dhegeysanaya ayay dabcan kusoo koobay. Marka waxaa muuqanayso in aada ay u fududeed arrinta Hirshabeelle marka loo eego tii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmo qaadatay, dhiig badan oo ku daatay. Hal qof maanta Jowhar kuma dhimanin, haddana maamulkii waa lala wareegay. Sidoo kale ma jirto wax dhaqdhaqaaq ama xataa wax tallaab ah oo haba badnaatay ay ka sameyn karayaan gudaha magaaladaasi Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Ciidankii Balcad joogay halkooda iskasii joogayaan, maadaama waqti kasta ay isgedin karayaan madaxdan ilaa inta doorashada ay kasoo gabagaboobayaan. Ciidankaasi halkaas ayay stanby ku ahaan doonaan. Haddii howsha iska fudaatan, dhinaca Galmudug ayaa ciidankaasi loo wicin doonaa iyo sidii howshooda ay halkaasi uga qabsan lahayeen mar kale oo fooda loo gelin lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tagay xarunta JSP ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula soo kulmay xubnaha saaxiibadiisa ee xisbiga ay ka tirsan yihiin, islamarkaana laga wada hadlay sida laga yeelayo doorashooyinka soo aadan ee maamulka Galmudug uu markaasi wajahayo. Waxa uu maanta kala dooranaya mas-uulka Galmudug loo magacaabi doono iyo sidoo kale midka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa calaamadda ay ku dhacday inuu noqdo madaxweynaha soo aadan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi dhexdooda ay isugu qanciyeen, gaar ahaan xisbiga JSP. Lama ogo Xuseen Sheekh Maxamuud waa xaggiisa ka imaan karaya, maadaama uu si weyn u doondoonayay inuu hanto kursigan madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka arrintan qalbijab weyn ay ka muujiyeen. Waxa ay rabeen maanta in ay garab siiyaan Cabdicasiis Xasan, waa markaas garab siiyaan madaxweyne Guudlaawe uu dagaalamo ciidamo u diyaariyaan, halkaasina ay hooshooda ugala daaqtaan. Laakiin sida muuqanaysa si fudud ayay markaasi ku fashilantay oo howshaasi way u soco waysay markii guud ahaan howshaasi ay noqotay mid dowladda Soomaaliya waqti kooban ay kusoo gabagabaysay, iyadoo xataa weliba wax khasaare ama wax dhimasho ay iska hormariseen. Si toosa Gorgor madaxtooyada Hirshabelle ayay u daateen.
Waa kan daawa Maxamed Shuuriye Nuur Barakaat oo ka hadlaya wixii maanta kula qabsaday Jowhar. Saaxiibada oo ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku xasuusin rukuma barta YouTube-ka, sidoo kale qaybta hoose faallada ama commentiga waxaa ka helodna warbixin kale oo xiiso badan. Nabadgelyo.
Oo ahaa taariikhdu ay tahay 19-ka Abriil sanadka 2026, golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa yeeshay kulan deg deg ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn shirka ayaa lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xeydar. Golaha ayaa warbixinno ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, beeraha, diinta, isgaarsiinta, kuwaasoo faahfaahiyey dhammaantood arrimihii ugu dambeeyey. Wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle la wadaagtay digniin ku aadan roob iyo fatahaad laga cabsi qabo wakhtiyada soo aadan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa faray golaha wasiirada in loo diyaargaroobo abaabul xooggan iyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada ka hor yiri: "Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP." Mahadsanidin. Intaana waxaa ku dhan faahfaahinta shirkii maanta ee golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle.
Wareejintu waa tiir ka mid ah tiirarka dowladnimada suuban. Hay-addan socdaalka iyo jinsiyaddu waa sumacadda dalka iyo kalsoonida shacabka weeye. Aad bay muhiim u leedahay runtii. Sida xaanka ka sheekeynaya, duruufaheeday wadataa. Saddex baasaboor baa dalkan laga qaataa. Labada baasaboor oo kan shacabku qaata ma aheen, shaqaaluhu ku qaato iyo kan diblomaatiga ah, aad bay u dhiba badan yihiin. Xaalad adag baa, Xuseenow, qoorta laguu suray. Marka koowaad waxaan kugula talinayaa labada baasaboor oo waddada sharciga aan loo marin meel ku ogow oo dowladnimada meel kaga ogow, oo ra-iisul wasaare Jaalax waa joogaaye, inta leh oo ku sor go-an oo aan dhinacyada laga soo qorin. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha soo qodha, labadaasba way qodhaa. 20 kale oo madax iyo ba iyaguna soo qora. Dhinac kastay kaga imaanaysaa eed iyo maag iyo wax sharci daraa. Haddii muxuu ahaa hay-adduna la rabo inay wanaagsanaato oo muunadda dalka ahaato, ileen akhriskeennu muraayadaas waxaa laga daawanayaa immigrationkeenna iyo baasabooradeennu heerka ay yihiine. Waxaa la rabaa madaxda kore ee dalka inay ka timaado waddo sharciga in loo maro. Yaa leh diblomaati, yaa leh, inta leh waa in la sheegaa, waa inaan qof walba iska soo qorin service sidaasoo kale. Marka horta arrintaasi wax badan bay u dhimaysaa dowladnimaday u dhimaysaa, sharciyadday u dhimaysaa, baasaboorkeennay heerka hoose ku celinaysaa. Marar dhexe waxaa jira heerar uu gaaray. Marka horta taas, Xuseen, waxaan kugula talinayaa meel iska saar inta ka horeysa. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, shaqaalaha iyo dadka howlwadeennada oo halkan jooga iyo inta maqanba waxaan ka codsanaya u soo jeedinaynaa hufnaan, hufnaan. Magacu dowladnimadu meesha uu ku ba'ayo waa immigrationka wey iyo muxuu ahaa iyo qawaaniinta wey. Marka Xuseen dabeecad wanaag iyo dhexyaalnimo iyo macaan baan ka sheegnay. Warhoy, hadduu wax qalloocaan arkana waa khatartiisuu leeyahay, iska ilaasha. Warhoy shaqaalow, iska ilaasha nin wax qalloocan muxuu ahaa aqbalkeeda le maaha. Marka laakiin waa filayaa inuu naxariis badan yahay, wanaag badan yahay. Marka ha iska wada muudsanine, qawaaniin kula shaqeeya. Intaas baan odhanayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.